Wargeyska The African Intelligence ayaa waxa uu qoray in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay bilaabeen qorshe ay xukunka uga tuurayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo adeegsanaya, sida wargeyska uu sheegay, qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Sida wargeyska uu qoray, bishii tagtay waxaa magaalada Hargeysa tagay safiirka Sacuudiga ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, Maxamed Khayaad, iyo saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Xubnahaasi ayaa wargeysku waxa uu sheegay inay magaalada Hargeysa ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan Somaliland iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye kasoo jeeda ee halkaasi, sida la sheegay, qarsoodiga ku tagay, kuwaas oo magacyadooda aan la shaacin. Sida warbixinta ay sheegtay, kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii la isugu geyn lahaa awoodda beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq doorashada 2021, si loo xaqiijiyo in doorashada looga adkaado madaxweyne Farmaajo, oo labaduba si weyn ay kaga soo horjeedaan, waa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday sidii loo heli lahaa siyaasi Hawiye ah oo awoodda labada beel la isugu geeyo si loo doortay, islamarkaana xilka looga qaado madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale kulankaasi la isku raacay in Hargeysa ay noqoto halka laga maalgelinayo ololaha ay lacagta Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga loo soo marinayo, halka magaalada Nairobi ay noqonayso xarunta labaad, sida xogaha uu wargeyskani uu ku faahfaahiyey. Inkastoo wargeyska African Intelligence oo arrimahaasi uu qoray, haddana mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland waa ay beeniyeen warbixinta wargeyska uu daabacay, taasoo ku aadan in Hargeysa ay noqonayso xarunta koowaad ee ololaha ay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay damacsan yihiin. Laakiin dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintii beelaha Hawiye ee tegay magaalada Hargeysa sida qarsoodiga ah ku tagayna ma aysan ka hadlin arrintan, inkastoo wargeyska African Intelligence uusan shaacin magacyadooda. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dagaalka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ku hayaan dowladda Qatar, oo taageero buuxda u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixinada lagu helayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa loogu baaqay inuu iska casilo xilka uu u hayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay soo ifbaxday in laga wareejiyay awoodiisii maamul ee wasaaradda uu ku lahaa. Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa Injineer Xuseen Buuni, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, usoo jeediyey inuu iscasilo, isagoona ka dhawaajiyay in mas-uuliyaddii wasiir ku-xigeenka uu madaxweyne Biixi ku wareejiyey wasiirka maaliyadda. Waxaana uu yidhi: "Waxaa dhacday in wasiirkii qorsheynta uu xaalad caafimaad ugu baxay waddanka dibaddiisa. Halkii loo dhiibi lahaa wasiir ku-xigeenka oo hayb ahaan aan isku beel kasoo wada jeedno oo kusimo uu noqon lahaa wasiirka maqan, ayaa haddana waxaa la keenay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo howshaasi culus ka wada waddanka," ayuu yidhi Boqor Axmed Imaam Warsame oo injineerka ugu baaqay inuu iscasilo. Waxa uu sheegay Sacad Cali Shire markii laga soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda ee la keenay wasaaradda maaliyadda inay bixisay sawir kale, isagoo sidoo kale sheegay in sidoo kalena ay tahay in wasaarad kale loogu dara ay caqabad ku noqon doonto, sidoo hadalku dhigay, shaqada wasiirka loo qorsheeyey. Wuxuu intaasi uu ku daray: "Wasiir ku-xigeenka qorsheynta waxaa sharaf u noqon lahayd oo dadnimo iyo magacba uu sharafna uu ku heli lahaa inuu iscasilo. Maantana sharaftiisa iyo dadnimadiisa waxay ku jirtaa inuu iska casilay xilka uu hayo," ayuu yidhi boqorka oo warbaahinta la hadlayay. Sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga Twitterka ee dhaqdhaqaaqa xoreynta NFD, waxaa dabayaaqada bisha Juun dhacaya shir ballaaran oo lagu casuumay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida qoraalka lagu sheegay, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kulanka lagu casuumay waxaa ka mid ah Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, Xildhibaan Ilyaas Barre Shiil, Xildhibaan Cali Qorane, Faarax Macalin, Axmed Naasir iyo sidoo kale Junet Maxamed. Shirka ay ka tashiga gobolka Waqooyi Bari ee NFD waxaa sidoo kale ka qaybgalaya odayaasha dhaqanka iyo hogaanka dhaqdhaqaaqa xoreynta NFD, iyadoo lagu faaqidayo dhibaatada gobolkaasi ka jirta muddada dheer ee dhinacyada maamulka, horumarinta iyo tacadiyada ciidanka Kenya ay ku hayaan xoolo dhaqatada iyo guud ahaan dadweynaha gobolka. Shirkan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo dowladda Kenya ay ku lug leedahay muranbadeed ku saabsan iskudayga dowladda Kenya ee qaadashada dhulbadeedka Soomaaliya oo muddada dheer ay isku hayeen, islamarkaana dowladda Kenya ay doonayso in gebi ahaanba dhulka ay qaadato. Xubnaha shirka lagu casuumay ayaana weli wax hadala ka soo saarin in shirkaasi ay ka qaybgalayaan iyo in kale, waxaana xubnaha qaarkood ku jira xubno si dhow ugu dhow madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ka mid ah Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isaga oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolkaasi Hiiraan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waxaa lagu magacaabaa Cali Maxamed Caraale, waxaana gebi ahaanba xilkii laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Lama sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday Dabageed, hase yeeshee xiriirka isaga iyo madaxweyne Waare ayaa aada u xumaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Dabageed marar badanna uu dhaleeceeyey madaxweyne Waare. Dabageed oo shalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay inuu aada u dhaliilayo siyaasadda iyo waxqabadka madaxweyne Waare, waana kan isaga oo dhaliilaya madaxweynaha Hirshabeelle ka hor inta aanay xilka laga qaadin.
Cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay, maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan u malayna. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta ma ogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulkuyo uusan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sasabka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska ee Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba tow la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale ku bedela. Ilaahow berimay kama helnee, wuxuu yidhi ninkii, ilaahow berimay kama helnee baadiha lagu gelin. Ilaahay ow madaxweynenimo lagama raacdee, ilaahay ow uusan dadkaayna isku dirin. Wax mugow magacaaba cadaalad darrow ku magacaaba, wax mugow dhiiba cadaalad darrow ku dhiiba, warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega. Wadaadaduna waxay loo sheegeen qofka mas-uulka ah oo hogaamiyaha ah hadduu dadkiisa been u sheego waa nin cid abaar joogta iyo u sahniyey meeshii roobkii galay meelaan hay yidhi waa fiicneedaha loo raro. Ilaahayna maalinta yoomalqiyaama marna ma damoodaan layidhi iyo malaa'igiisu. Culummadiina way dhegaysanyahay ku soo beynid hadda. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugo u imaanayey, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd maogyaa iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saacoo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ay yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatooraa iyagu soo waco, guddoomiye biriyaan kuu imaanay ogow ima soo dhihin. Wiilashaas dhadha lowla soo xiriiro adeerka u yahaa aniga iisoo sheegay 6 saaco habeenimo uu isoo sheegay. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa waxay sheegtay in baaris ay ku wadaan waxyaabaha uu sababsaday gaashaan la dhexe ee Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo shalay la sheegay inuu isku dilay magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi ku dartay hay-adda dambi baarista ee booliiska ee loo soo gaabiyey CID da inay ku howlan tahay arrintan. Gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed ayaa meydkiisa waxaa laga helay xerada Sheelare ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir oo uu deganaa, isaga oo qoorta xarig uu ugu xiran yahay, islamarkaana kasoo laalaaday geed gurigiisa agtiisa ku yaala. Waxaana ehelkiisa ay dalbadeen in baaritaano dheeri ah lagu sameeyo, iyadoo ay sheegeen inay aaminsan yihiin inuusan isdaldalin balse la dilay. Sababta ka dambaysa inuu isdilo ayaa ilo xog ogaala waxay ku sheegayaan inay isqabteen taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Bashiir Americo, kadib markii uu ka qaaday xilkii taliya.
Taliyanimo ee xerada Sheelare, islamarkaana uu ku amray inuu xerada ka guuro, inkastoo aan la xaqiijin karin. Waxaana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in arrintaasi baaritaano ay ku socoto. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu u muuqday inuu yahay amiirka ugu awooda badan dunida Muslimka. Hase yeeshee, waxaa jira amiir kale oo la rumaysan yahay inuu yahay amiirka ugu awooda badan dunida Muslimka, waana amiirka dhaxal sugaha ah ee boqortooyada Imaaraadka Carabta, Amiir Maxamed bin Zayid. Wargeyska caanka ee New York Times ayaa daabacay dhowaan maqaal dheer uu uga hadlayo awoodda dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Wargeyska waxa uu qoray in sanadkii 1991-kii, isagoo 29 sano jir ah, Maxamed bin Zaayid inuu bilaabay inuu Maraykanka hub iyo diyaarado dagaal uu ka iibsado kadib dagaalkii gacanka. 30 sano kadib xilligaasi, wargeyska ayaa sheegay in dhaxal sugaha oo ah maamulaha magaalada Dubay iyo amiirka sida dadban u maamula Imaaraadka Carabta inuu yahay ninka ugu awooda badan dunida Carabta, yahayna kan ugu saameynta badan. Waxa uu maamulaa dhaqaale gaaraya 1.3 trilyan oo dollar, taas oo ka badan midda uu haysto dal kasta ah oo dunida ku yaala. Saameynta uu ku leeyahay Maraykanka ayaa ah midda ugu ballaaran, gaar ahaana waxuu wargeeska uu sheegay inuu ku fiican yahay sida uu Maraykanka ugu qancin lahaa wax kasta oo uu doonayo. Balse sidaas oo ay tahay, waxaa wargeysku uu tibaaxaya in amiirka uu hareer maraya Maraykanka, uuna gaaraya go'aano keligiis ah oo howlgallo uu uga sameynaya Yemen, Soomaaliya, Libiya iyo weliba Masar, oo ciidamada uu ku taageeray in xukunka ay la wareegaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxay sheegayaan in Ameerika uu aada ugu qafiifa arrimaha Iiraan iyo ururka Ikhwaanka. Maxamed bin Zaayid ayaa waxuu ka shaqeeyey xiriir dhow oo uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xataa ka hor inta uusan madaxweynaha uusan noqon. Waxa uu wargeeska uu sheegay in galaangal dhow uu la yeeshay dadka ku xeeran Trump, islamarkaana uu ka saxiixday heshiisyo ciidan iyo kuwo ganacsi. Waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Ruushka. Ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo uu shaqaynaya Maxamed bin Zaayid, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, ayaa lagu hayaa baaritaano waaweyn oo ka socda Maraykanka. Muddo 2 sana ama uusan booqanin dalka Maraykanka, inkastoo markii hore uu si joogta u tegi jiray. Isagoo 18 sano jir ah ayuu ka qalin jibiyey jaamacad ku taalla Ingiriiska, waxaana uu bartay duuliyanimo. Waxaa la sheegaa inuu yahay mid aada u firfircoon, shirarka aan kasoo dibdhicin, go'aanada si dhaqso ah ku gaara. Saraakiisha Maraykanka waxay ku tilmaamaan nin laab furan oo aan isla weyneyn, qaxwihiisana isaga shubta. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo aad halkan kala socoteen waa naga inta. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada, warbixinada iyo wararka kale aan halkan kusoo gudbino.